Male, aqoon male, waa ninkii birta tumayay weeye. Xaalkiisa makacakaco weeye. Dhaqan ma yaqaano oo suugaan ma yaqaano oo aragti fog male oo daraamo male oo fani male oo caqli male. Waa kii waasho berigii lagu soo hamuumay weeye. Maydaan arkin ninkan marada surwaalkaa dabada ka gelaya qofka? Maxay qalbadu cid ka raacdaa? Ilaahay haddaad ka baqanaysa, qabiil baad idinku wadataan. Eg, anigu xaq baan idiin sheegaya. Anigu imika garyaqaan qabiil kuma wato. Aniga qabiil isagu isku qabiil manihin, waad ogtiin. Xaqa Ilaahay baan anigu sheegaya. Idinku laakiin qabiil baad ku wadataan ninkaa shaqfalaha balbalaaran leh ee burburan leh. Waad ogtihiin garyaqaan inuu dan iyo muraad ka lahay ninkaa gebigiisuba dhididay dhididay, gebigiisuba odhanaysanaa waxani muxuu ahaa meesha halkaasaan internetkaan siraadaan kaga buufisaa bahalbish, ma fahantay? Laakiin madaxweynaha ayaa adeer u ah walaal. Waa doqon, doqon uu adeerkii madaxweyne yahay de. Doqonka markuu adeerkii madaxweyne yahay, markaa meeshan Abga, ree Abgaal baa la yidhahdaa. Meeshan waa magaalo ay leeyihiin reer baale. Markaasuu iska durduriyay dadkii, bababa babababa, halkan anaa maray, halkan anaa maray, anaa maray, anaa maray. Anyway, anu waxaan leeyahay ninkaas horta waxba kuma jiraan, laakiin garyaqaan free baan leeyahay. Garyaqaan, ma fahantayay, qabiilka wuu ku kaftamaa. Anigu meelo fog baan wax ka eegaa. Qofka guriga ku dhashay ee guri, ma aragtayay, qofku markuu guri ku dhashay ee guri nadiifa kasoo baxay, qofka wadada ku dhashay kama hadlay, dariiq ku dhashay, qofka guri ku dhashay ee hooyo macaan soo korisay ee dee guri nadiifa kasoo kacay, dhaqankiisa taqaana. Garyaqaan inamada mayga qaata waa ka ugu akhlaaqda badan leh. Meelaha la iska taaban wuu yaqaana. Waa sidii oday Soomaaliyeed oo caadiya weeye wallahi, isagu wiil dhalinyara. Meelo badan ka eega, dumarka inaan la taaban wuu yaqaanaya, barbageydhada, ma fahanti? Qabiilku xifaatankiisu yaqaanaa. Labada erey intuu iska yidhaahdo, aniga ilmaadeeraday bay is haysteen. Eeg, haddaan qabiil anigu sidiinoo kale aan buko oo xanuun igu hayo, xanuun baydanaye, ilmaadeeradii markay isqabsadeen baan afka buur lahaana. No, afarta erayu ilmaadeerada yidhahda iyaguna way yidhahdaan. Cid walbuu iska celiyaa, cid iska celin karo. Asxaabnimada annaga naga dhexaysan, annaga naga dhexaysa, laakiin dun nadiifa inuu leeyahay anu yahay. Waa xariir, dunna waa leeyahay wanaagsan walaa, ma fahant? Dun xariira ayuu leeyahay. Ama bugdhaha ama dhihina, dun xariira weeye. Waa ilmo nadiifa weeye, guri nadiifa kasoo kacay. And anigu forever I'm gonna respect him for that he is. Laakiin maalintuu qabiilkaaga kasoo xidho, haddaad halkan iska oydo, wabaa garyaqaan baa reerkaygii qabiilkaygii maxaa yidhi, garyaqaanaan ku boodno, kuma boodi kartaan dee. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana ilaalinaya. Meel walba oo uu tagana Ilaahay baa ilaalinaya. Maraykan buu kasoo noqday oo qayrkii waxaan ku iri halkaa intuu kasoo noqday buu haddana qosolkiisi iyo farxaddiisi weli wataa. Uma quudhaan, wax allaali waxaad u quudhaan ma jirto. Haddana he's fighting for his rights. Rightskiisoo kaliya uma dagaalamaya, rightska Soomaali, dhalinyarta Soomaaliya ee joogta Muqdisho dhan buu u dagaalamaya, ee albaab joogga looga dhigay ninkaa dulmiga.